Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsanid.
Kulan wacan daawadayaal, waxaad nagala socotaan Som TV Soomaaliya, xafiiskiisa magaalada Muqdisho. Haddii aad nagu cusubtahay, subscribe-ta inoo sameeya si aad ula socotaan mar waliba warbixinadiiyo wararka halkan aan idinkuga baagino. Haddii horey aad noola joogteena, waad ku mahadsantihiin. Tibintan waxaynu ku egaynaa diyaargarow dhinacyo kala duwan leh oo ka socda gobollada dalka, kuna saabsan sidii Shabaab layskaga dulqaadi lahaa, iyadoo Shabaab 16 sano ay u buuxsantay inta dalka Soomaaliya meelo kala duwan ay ku galaangalanayaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ee madaxweynaha uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo sanad iyo bilooyina waxay la kacakufaysaa dagaalka adag ay kula jirto Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bil iyo dheeraad wuxuu ka maqan yahay xarunta talada dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha uu iskaga kala gooshayo saddexda gobol ee dariska, Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud, iyadoo bilowgii halgankiisa ee la dagaalanka Shabaab fariisan uu ka dhigtay degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu go'aan ku gaaray waxay ku qaadataba in Shabaab dalka uu ka sifeeyo. Maamul goboleedyada ayaa intooda ugu badan madaxweynaha ku hadafa sidii Shabaab layskaga dulqaadi lahaa. Qabaa'ilka Soomaalida ayaa iyana dhinacyo kala duwan ka wada geedigaasi dheer ee loogu jira sidii Shabaab layskaga dulqaadi lahaa. Waxaa bilowgii sanadkan ee dhammaanaya ee 2023 qabaa'ilka dagaalka bilaabay ka mid a beelweynta Xawaadleh oo inta ugu badan gobolka Hiiraan meelaha ay ka degaan Shabaab iska saaray. Cali Jeyte Cismaan oo ahaa guddoomiyihii gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle oo hadda beesha Xawaadle ay u caleema saareen madaxweynaha Hiiraan State ayaa kaalin mugle ka qaatay sidii Shabaab ay iskaga dulqaadi lahaayeen beel ahaan meelaha gobolka Hiiraan ay ka degaan. Qabaa'ilka kale ee Soomaalida ayaa iyana ku dayday halgankaas ee beesha Xawaadleh ee la dagaalanka Shabaab ku saabsan. Kuma badneen haweenka hubka wata ee isa soo bandhigay ee la dagaalamaya Shabaab. Waxaa la arkay sawirro lasoo qaaday hooyo Soomaaliyeed oo ku jeenqaarsan qoray AK-47, taasoo sheegtay inay nafteeda ay u hibaysay shacabka Soomaaliyeed sidii Shabaab layskaga dulqaadi lahaa. Waa hididiilo qof waliba ay naftiisu kalsooni ay ku abuurayso markii la arkay sawirkaas hooyada Soomaaliyeed ee isa soo bandhigtay. Dhinaca kalena hooyooyin oo iyana diyaarinaya cuntooyinka noocyadooda kala duwan oo qayb ka ah gubaabada la dagaalanka Shabaab ayaa maasooyin ka tiriyey la dagaalanka Shabaab.
Shabaabow qaran diidaye hoqayaamaha dal xoreeya, dalka kala baxay, dal xoreeya, dalka soo galay. War Shabaabow qaran diidaye hoqayaamaha, war Shabaabow qaran diidaye hoqayaamaha, ee Shabaabow qaran diidaye hoqayaamaha, war Shabaabow qaran diidaye hoqayaamaha, dal xoreeya, dalka kala baxay.
Halgankan lagula jiro Shabaab ee la dagaalanka ah ayaa haddaba waxaa horboodaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo tuutaha ciidanka xoogga dalka oo xidhay madaxweynaha. Waxaa haddaba ku dayday madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye. Wuxuu isa soo bandhigay asagoo dhulhawda ku sugan oo xidhan tuutaha. Madaxweyne ku-xigeenkiisa Cali Ciid ayaa isaguna xidhay tuutaha. Waxaa kaloo tuutaha xidhay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Waxaa la arkay asaguna muddooyinka dambe asagoo abaabul xooggan ku jira. Waxaa haray uun madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland. Inkastoo Axmed Madoobe dhowr jeer la arkay asagoo tuutaha xiran, laakiin Laftagareen abaabulkaasi waa mid weli u dhiman, waxayna bulshada qaar ay sheegeen in asaguna laga sugayo sidii tuutaha u xidhan lahaa, dabadeedna uu ku dhawaaqi lahaa la dagaalanka Shabaab iyo in dhulka kaynta ah asagoo dhex jibaaxaya la arko.
Dhinacyadan haddaba meelo kala duwan iska diyaarinaya ee la dagaalanka Shabaab ayaa waxay ku jiraan halgankaas geediga dheer sidii kooxdan ee muddada dheer ee 16-ka sano ah Soomaaliya meelo badan maamulaya ay iskaga saari lahaayeen. Markii si loo eego, ma aha geedi fudud, waxa lala dagaalamayana ma aha oo koox ay gacmahoodu maran yihiin. Waa koox aad u hubaysan, dhallinyaro badan oo daacad waana haysta. Khubarada dhinaca istaraatiijiyadda ee dagaalku waxay ku tilmaameen in haddii loo midoobo si sahla Shabaab loogu guulaysanayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer u hadlay, wuxuu sheegay in la joogo wakhtigii Shabaab la soo gebagabayn lahaa. Hadal uu ka jeediyey Dhuusamareeb wuxuu ku sheegay inay 2 sano wax ka yar ay ku qaadan doonto sidii guud ahaan gobollada dalka Shabaab looga saari lahaa. Halgankan dheer ee loogu jiro la dagaalanka Shabaab waxaan qayb ka ahayn maamulka Puntland, iyadoo deegaanada maamulka Puntland laba kooxood ay ku sugan yihiin oo iska soo horjeeda: Daacish oo Soomaali u badan oo ku jira buuraleyda Galgala iyo sidoo kale Shabaab. Lama yaqaano go'aanka ugu dambeeya ee uu qaadan doono Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland. Gobollada dalka 18-ka ka kooban intooda ugu badan waxaa meelo badan ku sugan Shabaab marka laga reebo gobollada waqooyi. Haddaba su'aalaha la isweydiinayo ayaa waxaa ka mid ah: ma ku guulaysan doontaa dowladda federaalka geedigan dheer ee go'aanka ah ee la dagaalanka Shabaab ay qaadatay, iyo sidoo kale habka loogu guulaysan doono Shabaab iyo soo gebagabayntooda inta ay qaadan doonto? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wararka ee la helayo waxay tilmaamayaan inuu weli aan quusanin, maadaama dhinaca Galmudug qabaa'ilka dega sidii madaxweynaha hamigiisa uu ahaa uu ka soo waayey oo cagajiid fara badan uu halkaasi kala kulmay ee la dagaalanka Shabaab ku saabsan. Inkastoo Galmudug qabaa'ilka dega badankoodba ay diyaar u yihiin in Shabaab layska dulqaado, haddana cagajiidka waxaa lagu tilmaamay in siyaasiyiin ay horboodayaan. Lama yaqaano danta ay ku qabaan in Shabaab weli ay ku sii sugnaadaan Soomaaliya. Qabaa'ilka qaarkood waxaa la sheegay in iyana cagajiidkaasi ay qayb ka yihiin. Dhinacyo kala duwan ayaa haddaba waxay dadaal ay ku jiraan in Shabaab weli ay ku sugnaadaan dalka ifafaalooyinka muuqda markii loo eego. Sidaasna waxaa tilmaamay khubarada dhinaca dagaalka ka hadla. Waa arki doonnaa xilliga guud ahaan dalka laga saaro Shabaab. Dad fara badan waxay sugayaan in Shabaab laga takhalluso oo awooddooda la weeqo. Lama yaqaanose jabhad hubaysan oo noocaana oo muddo dheer dalka ku sugan sida fudud ee loogu guulaysan karo. Waa ku mahadsantihiin daawashada warkayaga. Warkaa warka xigeenta aynu kuwada kulmayno, Som TV Soomaaliya, xafiiskiisa Muqdisho. Nabadgelyo.